Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan dersiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Maanta waxaan qaadanaynaa ama aan dhex maquuranaynaa weli chapterkeenii koowaad. Si aada la socotaan, waxaan horey usoo sheegnay ama usoo qaadanay lessonkeenii saddexaad cashirkan cashirkii ka horeeyey. Lessonka waxaan ku qaadaa dhignay subsetskii, equal setskii iyo power setkii ayaan ku qaadaa dhignay. Hadduu Rabbi idmo, biidn illaah, cashirkan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa isagana cinwaan kaloo aada iyo aada u ballaaran. Cinwaankeena waxaa la yidhahdaa set operations. Waxaan fiirinaynaa intaan ku guda jirno set operationskan in si fiican loo xaqiijiyey ama ardayda ay fahmeen divine union and intersection, ardayda inay si fiican u qeexi karaan waxa la yidhaahdo isutagga laba urur iyo sidoo kale dhextaalka laba urur. Inta uu cashirkan socdo, waxaan kaloo rabnaa ardayda inay ku muujiyaan sawirka la yidhaahdo Venn diagram, inay ku muujin karaan labada urur isutagooda iyo sidoo kale dhexyaalkooda ama dhextaalkooda inay ku muujin karaan ayaan insha Allah rajaynaynaa ardayda inay si fiican uga soo dhalaalaan qaybta taa. Okay, set operationka waxaa ugu horeeya ama cinwaankiisa ugu horeeya uu yahay union of two sets. Sida cashirkaba ay ka muuqato, union of two sets waa cinwaankiisa jaanibiga ahaayo, waa isutaga laba urur. Laba urur goormaan dhihi karnaa waa isutagooda ayaa inoo soo baxay ama natiijadaas ayaan gaarnay? Goormaan dhihi karnaa? The union of A and B is denoted by, marka hore isutagooda waxaa sumad looga dhigaa sumadda taa meesha noogu qoran ee ka muuqata oo ah A union B is the set. Waxa inoo soo bixi doonana waxay noqonayaan waa the set, urur ayaa inoo soo bixi doona, those elements that are either in A or in B. Kuwa noo soo baxay doona elementyadooda waxay noqon doonaan kuwa aan ka helno ururka A ama aan ka helno ururka B aan ka helno, or amaba waxaan ka heli karnaa setka waxa uu ku dhex jiri kara ama uu ka dhex muuqan karo, waxaan ka heli karnaa both, labadaba waan ka heli karnaa. Micnaheeda, union of two sets waxay ina siinaysaa waxa ku jira A, ama waxay ina siinaysaa waxa ku jira B, ama waxay ina siinaysaa waxa labadoodaba ku wada jira ayay ina siinaysaa. Mararka qaar waxaa laga yaabaa labada set inay subsets isu yihiin, sidaa darteed setka weyn ayaa mar walba inoo soo bixi doona ama aan heli doonaa. Marka union of two setska waxaa natiijada ay noqon doontaa in set uu noo soo baxo, setkaasoo uu ka kooban ama ku jira elementyadii A oo dhan ama elementyadii B oo dhan ama elementyadii labadooda ku jiray oo dhan. Okay, ardayahay, union of two sets can be represented by Venn diagram as shown below. Sida hoos inooga muuqata, waxaa lagu muujin karaa Venn diagram ayaa lagu muujin karaa. Venn diagramka sawirka kan halkan ka muuqda wuxuu inoo tilmaamayaa areadan oo dhan waxay inoo tilmaamaysaa ama ina siinaysaa universal set ayay ina siinaysaa, waa setkii guud. Setkii guud waxaa kusii dhex jira setka A oo isagana intaa u muuqanaya. Waxaa kaloo kusii dhex jira setka B oo isna intaa u muuqanaya inuu yahay, okay, ayaa kusii jira. Halkaa waxaa inooga muuqda marka isu tagii laba urur. Laba urur ayaa isu tegaya, A iyo B. Qaabkaas ayaan Venn diagram ugu muujinaynaa ama aan ugu tusaynaa oo tusaale ahaan aan uga dhigaynaa. Marka waxaan u baahannahay si aan Venn diagram u muujino inaan isticmaalno shapeka kore ee mataqaan bracketka ama boxiska ah inaan isticmaalnaahi waa muhim. Boxiska markaan isticmaalno kadib, waxaan dhex gelinaynaa boxiska labadii urur ayaan dhex gelinaynaa. Labada urur waxay yeelan doonaan meel la yidhaahdo overlap. Overlapka waa halkaa ama qaybtaa aan calaamadda tickta ah ku muujiyey. Meesha waxaa la yidhaahdaa waa meesha labada urur U dhaxaysa waaye. Meeshaas waxaan dhigaynaa had iyo jeer elementiyada labadooda ay wadaagaan. Matalan, haddii A ay ku jirto 3, B-na ay ku jirto 3, halkaa dhexe waxaan dhigaynaa marka horeba wixii ay wadaagaan. Kadib meesha A ay ku qoran tahay ama A inta usoo hartoo dhan, intaa A usoo hartoo dhan waxaan ku qoraynaa waxa A ay gaarka la tahay. Intaa B u hartayna waxaan ku qoraynaa iyana waxa ay B gaar la tahay ayaan ku qori doonaa hadduu Rabbi idmo. Meesha dhaxana waxaan dhigi doonaa waxa ay wadaagaan. Tusaalaha ugu horeeya ee unionka aan ku darsayno waxaa lana yiri waxaad haysataa setka A. Setka A waxaa ku jira elementiyada kale ah 1, 2, 3, 4 ayaa ku jira. Waxaan kaloo haysanaa setka B. Setkeena B isagana waxaa ku jira elementiyada kale ah 2, 4, 5, 6, 7 and 8. Su-aasha marka waxay tahay find A union B. Waxaa la inaga rabaa inaan soo helno isutagga A iyo B inaan soo helno. Si aan u samayn karno marka isutagooda, markasta maskaxda ku hay ama xasuusnow waxa ay wadaagaan waxaan qori doonaa hal jeer oo keliya, waana intii dhexda aan dhigi lahayn markaan isticmaalayno Venn diagram. Marka waxaan leenahay A union B wuxuu la ekaan doonaa. Marka hore waxaan isweydiinaynaa maxay wadaagaan, maxaa labada dhinacba ku jira, kuwaasaan marka hore soo guurinaynaa. Haddii aad u fiirsato ururka A waxaa ka dhex muuqda 2, sidoo kale ururka B waxaa ka dhex muuqda 2. Marka 2 way ay wadaagaan, twodaas ayaan marka hore soo guurinaynaa. 2 inoo soo guuri. Elementigan waa meeshii aan dhigi lahayn dhexbartamaha. Marka aan Venn diagram isticmaalayno, waa qaybtii aan dhigi lahayn overlapka ama meesha u dhexaysa labada urur aan dhigi lahayn weeyaan. Sidaa si lamida waxay kaloo wadaagaan 4. Ururka horena waan ka helaynaa, ururka dambena waan ka helaynaa. Marka maadaama laba four ay yihiin, hal ka soo qaado oo hal four qor. Unionka markaa qoraysid, waxa ay wadaagaan hal jeer oo keliya ayaad usoo guurin doontaa halka unionka ama meesha unionka aad dhigayso. Okay, kadib waxaan qornay hadda waxa ay wadaagaan. Haddii aad u fiirsato, A waxaa u haray 3 iyo 1 ayaa u haray. Marka B kama heli doono 3 iyo 1. Okay, marka waxaan u gudbaynaa A maxay gaar la tahay? A waxay gaar la tahay 1 and 3. Marka 1 iyo 3 soo guuri iyaga. Okay, waxaan kaloo isweydiinaynaa B maxay gaar la tahay? B waxay gaar la tahay 5, 6, 7 and 8. Intaaba waa soo guurinaynaa. Waxaan leenahay 5, okay, 6, okay, 7, okay, 8. Sidaas ayaan waxaan ku sameynay A union B. Haddii aan doonno A union B-gan waxaan u qori karnaa hadda oo ay noo samaysan tahay sida exactly elementyada ay u kala horeeyaan tirsiin ahaan. Tirsiin ahaan waxaan naqaan 1 iyo 2 mar walba waxaa horeeya one-kaa horeeya. Marka waxaan ka bilaabaynaa 1 up to waxaan geynaynaa 8 siday u kala horeeyaan. Marka 1 wuu ku jiraa meesheena, iisoo guuri 1. 2 waan ka helaynaa, iisoo guuri. Sidoo kale 3 way inoo muuqataa, soo guuri. 4 ka warama? Haa, way muuqataa, soo guuri. 5na sidoo kale way muuqataa, he soo guuri. 6 way muuqataa, soo guuri. 7 way muuqataa, soo guuri. 8na wuu muuqdaa isna sidoo kale, soo guuri. Marka hadda waxay inoogu qoran tahay qaab mataqaan siday u kala horeeyaan oo saxan ayay inoogu qoran tahay. Marka labadaba haddii aan tan hore inaan samayno, midda dambe aan u gudubno, wax wanaagsan ayaan samaynay, taasoo inaga ilaalinaysa elementiyada inaan soo celcelino. Marka aan ku bilowno maxay marka hore wadaagaan, soo guuri. Kadibna A maxay gaar la tahay, soo guuri. Kadibna B maxay gaar la tahay, soo guuri. Waxay inaga ilaalinee in aan elementiyo soo celcelino. Halkaa marka waxaan uga gudbaynaa tusaalaheenii koowaad. Tusaalaha inoo xiga waxaan haysanaa ururka B oo ay ku jiraan M iyo N ayaan haysanaa. Waxaan kaloo haysanaa ururka Q oo ay ku jiraan M, A, B ay ku jiraan. Then su-aasha marka waa tan: B and Q in Venn diagram represent, ku muuji. B and Q waxaad ku muujisaa marka hore in Venn diagram ku muuji. Hence, Venn diagramka markaad samaysa kadib, find, waxaad kasoo dhaxashaa Venn diagramkaaga B and Q kasoo dhaxel. Si aan u samayno marka Venn diagramkii ayaan marka hore samaysanaynaa. Okay, Venn diagramkii ayaan samaynaynaa. Waayahay ardayay, marka aan rabnay inaan setka B samayno, dabcan waxaan samaynaynaa circlekii u taagnaa setka B ayaan samaynaynaa. Circlekan wuxuu u taagan yahay setka B ayuu inoogu taagan yahay. Waayahay, waxaan u bixinaynaa magacaas B ayaan u bixinaynaa. Waxaan kaloo u baahannahay inaan dhex gelino setka hore setka Q inaan dhex gelino. Setka Q marka aan rabnay inaan dhex gelino, isagana waxaan ku dhex sawiraynaa setkii A ayaan ku dhex sawiraynaa. Magaca Q-na waan u bixinaynaa si weliba xaraf weyna, sababtoo ah waxaan soo sheegnay setka marka la doonayo in la muujiyo xaraf weyn in la isticmaalo. Hadda waxaa inoo qoran labadii set oo Venn diagramkii gudihiisa inoogu qoran. Sidaa darteed marka waxaan u baahannahay inaan aqoonsano halkan ama meeshaan dhexe wixii aan dhigi lahayn inaan naqaano. Marka hore waxaan isweydiinaynaa labadeena urur wax ay wadaagaan ma jiraa? Haddii aan ku laabano labadii urur ee hore, ururkan waxaa ku jira M, kanna waxaa ku jira M. Sidaa darteed waxaa inoo muuqda xarafka M waa ay wadaagaan. Xarafka M marka waxaan u baahannahay inaan dhigno qaybta dhexe ama overlapka inaan dhigno ayaan u baahannahay. Okay, halkaas waxaan dhigaynaa xarafkii M ayaan dhigaynaa meeshii ay wadaageen xarafka M dhig. Waaya, waxaan u gudbaynaa kadib B maxay gaar la tahay? Haddii aad ku laabato setkaagii hore, B waxay gaar la tahay xarafka N. Sidaa darteed meel u madax bannaan ayaan ku qoraynaa. Haddii aad ku laabato setkii Q ahaa, waxaan arki karnaa Q wuxuu gaar leeyahay A iyo B ayuu gaar leeyahay. Marka Q waxaan ku dhex qoraynaa meel gaar ah A iyo halkaa. Marka waxaan sameynay union of the two sets B and Q, innagoo marka kan ku muujinay Venn diagramkii ku muujinay. Marka yaa union ah? Waxaa union ah wixii gudahooda ku jira oo dhan. Sidaa darteed waxaan leenahay B union Q waxaa inoo soo bixi doona waxaa soo socda oo kala ah M oo ay wada wadaagaan oo kii ay wadaageen ah, N oo midka ay gaarka la tahay B ah, okay, A oo ay tahay elementiga ay gaarka la tahay Q ama gaarka uu leeyahay, sidoo kale B oo elementiga gaarka uu leeyahay Q. Marka waxaa inoo soo baxaya M N A B ayaa inoo soo baxaya intersectionkeena ama unionkeena, sidaas ayaa inoo soo baxaya. Okay, marka waxaan u baahannahay sawir inoo muujinaya waxaan aan sameynay oo midka meesha noogu qoran oo rafka ah ka qurux badan. Sawirkay ayaan ku nimaanaynaa. Waxaan filayaa inaad ka heli doontaan sawirkaa markaad aragtaan. Waayo, sawirkaa waa kaas, waa sawir aad u qurux badan. Waxaan ku aragnaa sawirka kan inaan haysano setka B, waxaan kaloo aragnaa inaan haysano setka Q. Meesha dhexe waxaa la dhigay waxa ay wadaagaan labadii set oo ah M. Banaanka waxaad ku aragtaa setka B waxaa gaar la uu leeyahay N, setka Q-na wuxuu gaar leeyahay A iyo B ayaad ku aragtaa. Marka intaasoo la isu geeyey oo hal urur laga dhigay ayay waxay ii noqon doontaa unionkooda, intaas ayuu ii noqon doonaa. Okay, waxaan u gudbaynaa marka cinwaanka kale xiga. Cinwaankan waxaa la yidhahdaa intersection of two sets. Intersection of two sets. Intersectionka waxaa la yidhahdaa waa the common elements. Maanta dhan waxaan ku celcelinaynay waxa la yidhaahdo overlapping. Meesha la yidhaahdo overlapka waxaa la yidhaahdaa meesha ay iska jaraan ama meesha la dhigo elementiyada ay wadaagaan. Maanta marka waxaan involving ku nahay meeshaas ay wadaagaan. Marka waxaa loo yaqaanaa intersection of two sets, dhexteelka ama dhexyaalka laba urur ayaan leenahay. The intersection of two sets, dhexyaalka laba urur oo kala ah A and B, is wuxuu inoo noqon doonaa the set of ururka ay ku jiraan all the elements, elementiyada idil, common, elementiyadaas oo ay wadaagaan, to both A and B, labada set ee kala ah A iyo B. Waa marka set cusub waaye.
A intersection B set cusub ayuu noqon doonaa. Setka cusub waxaa la dhex dhigi doonaa ama la gelin doonaa ama la yeeli doonaa dhammaan labada set waxa ay wadaagaan ama elementyada ay wadaagaan ayaa la dhex dhigi doonaa. And it is denoted by, waxaa sumad looga dhigaa marka sida tan, waxaana loo aqriyaa A intersection B ayaa loo aqriyaa, A intersection B ayaa loo aqriyaa. Marka intersectionka maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa waa the common elements, elementiyada ay wadaagaan ayaa la yidhahdaa labada urur ama labada set. Marka haddii lana weydiiyo intersection raadi, intersectionka wuxuu noqon doonaa maxay wadaagaan inaan isweydiino, kadibna aan raadin karno. Okay, intersectionka waxaa lagu muujin karaa Venn diagram ayaa isagana lagu muujin karaa. Venn diagramka marka lagu muujinayo intersectionka, muhiimadda ma ahan waxa A uu gaar leeyahay ama B uu gaar leeyahay, laakiin meesha muhimka waa halkee? Waa halka kaa oo ah barta ay wadaagaan. Intersectionka marka wuxuu involving ku yahay isaga waxa la wadaago ayaad soo qaadanay bes. Setkaa ka kooban waxyaabaha la wadaago ayaa wuxuu noqon doonaa intersectionka laba urur, marka dhexyaalka laba urur ama dhextaalka laba urur, sidaasaan leenahay. Marka Venn diagram waa ku muujin karnaa. Waxaa laynaga doonayaa, ardayahay, in aan raadino ama aan soo helno A intersection B inaan soo helno ayaa lanaga rabaa. Labada set ee aan haysanana waxay kala yihiin set A oo ay ku jiraan labada elementi, set B oo ay ku jiraan saddexda elementi. Si aan u heli karno, maxaan samaynaynaa? Waxaan samaynaynaa inaan marka hore niraaho A intersection B waxay iila mid noqon doontaa A intersection B. Xasuusnow, waxaan ula jeednaa the common elements, elementiyada labadaba ay wadaagaan. Haddii aad fiiriso setka hore waxa ku jira iyo setka labaad waxa ku jira, maxay wadaagaan? Si fiicanna aan u eegno. Setka hore waxaa ku jira 2 iyo 3, setka dambena waxaa ku jira xarfaha kaa ee kala ah A, B, C ayaa ku jira. Marka si fiican aad u eegto, gudaha A waxa ku jira iyo gudaha B waxa ku jira wax ay wadaagaan maba jiraan, soo sidaa maahan? Marka haddayse waxba wadaagin, maxaan leenahay? Intersectionku maanta waa empty set, waa urur maran waaye, wax ay wadaagaan ma jirto, urur maran sidaas u qor. Waxaan kaloo soo aragnay shalayto ururka maran. Waxaan kaloo u qori karnaa inaan nidhaaho A intersection B waxay la eg tahay calaamada taa oo aan nidhaaho phi. Phi ayay la eg tahay, oo aan ula jeedno halkaa waa wax maran oo aan gudihiisa waxba ku jirin. Halkan waxaan ku nimid exercise. Exercisekan haddii aad u fiirsato, waxaan haysanaa laba set ayaan kala haysanaa. Labada set waxay kala yihiin set A iyo set B. Set A waxaan haysanaa inuu ka kooban yahay 1, 2, 3, 4, 5. Set B na uu ka kooban yahay 2, 3, 4, 8 inuu ka kooban yahay. Marka qaybta kooda waxaa la inaga rabaa intersectionkooda. Haddii aad aragto calaamadda inay hoos usii jeedo, micnaheedu waxa weeyaan waa intersection weeyaan calaamadda taa qaybta hore. Marka intersection ayaa la inaga rabaa. Hadday calaamadda kor u jeedo sida qaybta B oo kale, marka waxaa la inaga doonayaa union ayaa la doonayaa. Sidaa darteed qaybta taa markaan ka shaqaynayno intersectionka, waxaan soo sheegnay waxaan fiirinaynaa the common elements, maxaa la wadaagaa ayaan fiirinaynaa ama elementiyada la wadaago. Haddii aan iska soo koobno oo aan idhaaho bal si fiican u eega maxay wadaagaan labadaa urur, waxaan arki karnaa ururka A waxaa ku jira numberka 2 iyo numberka 3 iyo numberka 4 ayaa ku jira. Saddexdaa number waan ka helaynaa ururka B. Sidaa darteed saddexdaa number ayaa waxay noqon doonaan barta la wadaago. Saddexdaas oo set ku jira ayaad soo guurin doontaa qaybta taa. Marka A markaa ka shaqaynaysid, waxaad dhihi kartaa A intersection B equals to 2, 3, 4. Waa dhammaatay, sidaas ayaad dhihi kartaa. Qaybta labaad markaa ka shaqaynaysid oo aad raadinaysid unionka, isagana ma dhib badno oo unionka markaad samaynaysid, marka hore waxaa soo guurisaa waxa la wadaago. Marka hore elementiyada commonka ah soo guuri, elementiyada ay wadaagaan soo guuri. Elementiyada markaad soo guurisid kadib, waxaad tiraahdaa A maxay gaar la tahay?
B maxay gaar la tahay? Iyagana dib usoo guuri. Sidaa darteed A union B wuxuu iila ekaan doonaa sida tan. Maxaa la wadaagaa? Horaan usoo sameeyey, two, three, four. Wixii la wadaago waa kaa, intaa way wadaagaan. Marka A ku laabo. A maxay gaar la tahay? Haddii aad A ku laabato, A waxay gaar la tahay one and five, labadaas ayay gaar la tahay. Marka labadooda soo guuri oo waxaad tiraahdaa one and five dheh. Waxaa kaloo ku laabataa ururka B. B-na muxuu gaar leeyahay? Eight. Eight isagana soo guuri, kadibna qoyskii ku xir. Intaana wuxuu noqon doonaa unionka A iyo B. Kan labaad marka idinka ka shaqeeya, si fiican ha loo sameeyo. Su-aasha saddexaad, ardayahay, ee exerciseka, waxaan haysanaa saddex set oo kala ah setka A oo elementyadiisa idiin muuqdaan iyo setka B oo sidoo kale aad aragtaan, setka C. Saddexdaas set ayaan haysanaa. Marka waxaa la rabaa inaan soo xaqiijino inay dhab yihiin ama aan soo cadayno xaaladaha soo socda. Xaaladda koowaad waxa weeyaan, okay, union A, B union A. Waxaa kaloo la rabaa inaan soo cadayno A union C inay la mid tahay ama ay la eg tahay C union A. Qaybta afaraad ama saddexaad waxaa la inaga rabaa inaan soo cadayno A intersect B sidoo kale inay la mid tahay ama ay la eg tahay B intersect A. Waxaa kaloo la rabaa qaybta afraad inaan soo cadayno B intersect C inay la mid tahay C intersect A. Commutative-nimada ayaa waxaa la rabaa inaan aada u soo cadayno. Waxaan soo qaadanay maanta cashirkeen oo kooban definitionka ama qeexitaanka oo aan soo qeexnay waxa la yidhaahdo union, oo aan kusoo sheegnay inuu yahay isutagga laba urur. Isutagoodana aan rabno marka aan muujinayno ama aan qorayno inaan ka bilaabayno maxay wadaagaan marka hore, kadib A muxuu gaar la yahay, B-na maxay gaar la tahay. Intaasoo meel aan isugu geynay in uu inoo noqon doono union of the two sets. Waxaan kaloo soo qaadanay maanta intersection of the two sets. Intersectionkana waxaan kusoo sheegnay elementyada ay wadaagaan oo keliya oo meel la isugu geeyey ama set laga dhigay. Waxaan kaloo maanta aragnay qaabka loogu muujiyo waxa la yiraahdo Venn diagramka, sida loogu muujiyo unionka iyo intersectionkaba. Labadaana waan aragnay. Waxaan rajaynayaa in aad exerciseka si fiican loo soo sameeyo oo aad ka soo shaqaysaan. Cashirkan cashirka xiga ilaa aan ka gaarayno, sidaa iyo nabaadiino. Asalaamu calaykum.
Wadankiina wax u barta oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.